Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka ka soo noqday Eritrea, waa sidee xaaladooda caafimaad? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Ciidankaasi oo lagu taliyey in la hubiyo caafimaadkooda maxay ka dhigan tahay? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno waxaad ka mid noqon doonaa waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa doorka ciidankaasi Eritrea ay ka qaadan karayaan howlgallada ka socda Soomaaliya muxuu yahay. Iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa kuna falanqeyn doonaa saaxiibada inagu xiranow, sida saaxiibada sida tooska ah halkan inagu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona halkee ayay ka howlgeli doonaan ciidamadii lagu tababaray Eritrea ee iyana dalka ku soo laabtay. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Aynu ku bilowno barnaamijkan saaxiibada inagu xiranow. Halkee ayay ka howlgeli doonaan ciidamada lagu tababaray Eritrea ee dalka kusoo laabtay? Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka degay dayuurad siday qeybtii ugu horreysay ee ciidamada Soomaaliya ee tababarka u joogay dalka Eritrea. Ciidamadan maanta Muqdisho gaaray ayaa isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada, sida kuwa badda, siday dowladdu sheegtay. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo la hadlaya ayaa markaasi amaba ka hadlay arrintan ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo tirada ciidamada maanta gaaray Muqdisho. Tiro ma rabno inaan kuu sheego, laakiin ciidankii Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea oo in muddo ah shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka dadaalkii uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer meesha tagay, tababarkii wuu soo dhammaaday, qaybtii ugu horeysayna maanta ayay soo degeen, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee qeybo ka mid ah dalka ka socda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qeyb uga qaataan howlgallada lagu ciribtirayo gawaariijta. Cabdulqaadir ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadii lagu tababaray Eritrea dhammaan ay dalka dib ugu soo laaban doonaan maalmaha soo socda. Waxaa dalka yimid qeybtii ugu horreysay, inta dhimanna sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u imaanayaan maalmaha nagu soo fool leh, waxayna ka qayb qaadan doonaan waajibaadkii lagu talagalay, ayuu intaa ku daray wasiirka oo aan wax markaasi laga weydiiyey halkay ciidamadan ka howlgeli doonaan ayaa sheegay in dhammaan dalka ay markaasi ka howlgeli doonaan siduu hadalku u dhigay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, waalidiinta iyo ciidamadan ayaa intii tababarka u joogeen dalka Eritrea waxaa ka soo baxay warar kala duwan oo qaarkood walaac xambaarsanaa. Qaar ka mid a waalidiinta sheegay in carruurtooda ay ka mid ahaayeen ciidamadan ayaa muddo dheer walaac ka muujinaya badqabkooda. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegay in askarta marka ay dib ugu soo laabtaan dalku ay heeladoodu booqan karaan lana kulmi karaan, balse faahfaahin kama bixin arrintan siday markaasi u dhacayso. Si kasta oy xaaladda noqoto, ciidamadan markii waa murankii ka dhashay ciidamada Eritrea intii lagu guda jiray ololihii soo doorashada Soomaaliya, waxaa soo baxayay warar sheegayay in ciidamadan ay ka qayb galayeen dagaalka u dhexeeyay ciidamada TPLF-ka Itoobiya iyo ciidamada xuwanta ah ee Itoobiya. Xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilligaasi beenisay wararkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii xukunka waa xilkuu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markii ugu horreysay uu shaaciyey inay jiraan 5000 oo askari oo Eritrea u tababartay Soomaaliya, kuwaasi oo tababar ka dhammaystirtay. Booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada maxay ahayd haddaba? Bishii Luuliyo ee sanadkan waxaa markii ugu horreysay fagaare lagu arkay ciidamada tababarka u joogay dalka Eritrea, halkaas oo xore ay ku jireen ay ugu tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu oo uu helinayay dhigiisa dalka Eritrea Afwerki ayaa kormeeray cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababarka u jooga dalkaasi, wuxuuna warbixino ka dhageystay qaar ka tirsan saraakiisha askarta. Madaxweynuhu wuxuu sheegay xilligaasi isagoo ballanqaadaya in askartaasi dib markaasi loogu celin doono dalkooda. Waxyaabaha uu ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii markaasi aan la dooran waxaa ku jiray arrinta ciidamadani dib u soo celintooda. Dowladdii hore wuxuu ku dhaliilay qaabkay u maamushay kiiska dhalinyaradaasi, hase yeeshee wuxuu ballanqaaday in arrinta dhalinyaradaasi ay noqon doonto howlaha muhiimadda koowaad u leh Maalinta waa maalinta uu markaasi xafiiska tago, siduu hadalku yidhi kol sii horeysay. Haddaba badqabka ciidankan in la baaro ayay soo jeedinayaan dadka markaasi arrimaha u dhuunduleela. Maxay haddaba hadalkaasi u leeyihiin? Wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Nuur Jaamac ayaa markaasi hadal markaasi aada u kooban ka sheegay shirkiisii jaraa'id, isagoo si deg dega ugu dhaqaaqay mikrofoonka kahor intii aanan wax su-aala laga weydiinin kiiska dhalinyaradan dib lagu soo celiyey Soomaaliya. Waa hagaag. Si kastoo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xidhanow, arrinta ciidankan caafimaadkooda la hubiyo ama baaris lagu sameeyo waxay ahayd miduu soo jeediyey Master Nuur oo qeyb ka ahaa dowladdii Farmaajo ee ciidamadan sida qarsoodida ah ugu dareeratiray ayaa caddeeyey in ciidankan ay ka qaybgeli doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taladii ugu horreysay, Cabdisalaam Guuleed oo markaasi mar soo noqday agaasimo ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya, haddana ah qabiir dhanka amniga ah, ayaa bixinaya taladii ugu horreysay ee ku aadan sida laga yeelayo ciidankan. Cabdisalaam Guuleed waxa uu sidoo kale ahaa ninkii ugu horeeyey ee doodda markaasi ciidankan inay ka qayb galeen dagaalka Eritrea si weyn u baahiyey, iibiyey, sidoo kalena dhowr jeer warbaahinta kaga soo muuqday. Waa in dowladdu ay xaqiijisaa tirakoobka ciidanka in ay idil yihiin, sidoo kalena la hubiyaa caafimaadkooda, ayuu yidhi Cabdisalaam oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Hadalkan wuxuu daaran yahay eedeymihii horey loo jeediyey ee ahaa in ciidamadan ay markaasi ka qayb galeen dagaalkii Itoobiya ee TPLF lagala galay, suurtagalna ay tahay in qaar ka mid a askarta ay ku dhinteen. Dhammaystirka ciidamada haddaba, Eritrea oo ah dal markaasi sirqarin badan ayaa waxaa jira walwal badan oo laga qabo. Waxaa muddada dheer lasoo barayay askartan tahayna in si hoose loo hubiyo ka hor inta aanan farumaha dagaalka la geynin. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlaya Mareykanka, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in ciidamadan ay ugu dambeyn soo dhammaystiri doonaan dhammaadka bisha Janaayo. Isagoo sii hadlaya, Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdu ay la wareegi doonto amniga guud ahaan dalka, askarta ATMISna ay dalka gebi ahaanba ka bixi doonaan dhammaadka 2024-ka, balse ma cadda inay xaqiiqo noqonayso iyo in kale. Si kastoo xaaladda noqoto, doodda arrintan ama askartan ayaa ah mid markaasi iyadu siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay. Haddaba door ceenkee ah ayay askartan ka qaadan doonaan howlgallada ka socda Soomaaliya? Si kastoo xaaladda noqoto, ciidamadan cusub ee tababar kusoo qaatay xeryaha waddanka Eritrea ayaa muddo la dhowraayay ama la sugayay, waxaana hordhac u yihiin soo celinta dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee haatan ku maqan dalkaasi oo bisha Janaayo ee sanadan cusub ee soo aadan lasoo dhammaystiri doono. Sareye Guuto Cumar Maxamuud Cusmaan oo markaasi ah khabiir ciidanka ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamadan ay soo qaateen tababar heer sare ah, islamarkaana ay door muhiima ka qaadan doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ciidamadan waa kuwo tababar fiican leh, waxay markaasi ay ka bedeli doonaan howlaha oo dhiig cusub ayay kusoo kordhin karaan militariga. Meel allaala meeshii looga baahdo ayay ka howlgeli karaan oo wax weyn ayay ka qaban karaan dagaalka lagula jiro Shabaab, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi kusii daray, dalka oo dhan ayaa markaasi loo kala qaybin doonaa ciidamadan. Xaaladda dalku waxay ka bedeli karaan amniga guud iyo sidoo kale howlaha badda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan lasoo tababaray takhasuska kala duwan ee militariga ayna muhiim yihiin niman dhalinyaro ah oo koorso adag oo sargaalnimo loo soo tababaray. Ilaa iyo 20-ka ugu horeeya ee Janaayo ayay kusoo dhammaystirmayaan ciidankan dalka, ayuu yidhi, isagoo ka jawaabaya xilliga ay soo dhammaynayso daabulista ciidamada muddada badan ku maqan Eritrea. Soo laabashada ciidamadan ayaa dhabarjab xoogan ku ah Al-Shabaab iyo cid walba oo nabadda iyo guud ahaan dalka dhib ku haysa, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in bisha Disembar intaysan dhammaan lasoo bilaabi doono keenista ciidamadan, islamarkaana lasoo dhammaystiri doono ilaa iyo bisha Janaayo. Madaxweynuhu ayaa tan iyo markii la doortay ugu yaraan laba jeer wuxuu safar ugu markaasi ku tegay dalka Eritrea si dhalinyaradan oo tababar ugu maqnaa dalkaasi muddo ku dhow 4 sano ay dib ugu soo noqdaan dalkooda. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xidhanow, inta ayaan jeclaa inaan ku dhaafa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada, annagoo inta badan markaasi barnaamijka si guud baan kusoo qaadanay xaalka askartan, caafimaadkooda iyo halkay ka shaqeyn doonaan. Fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso si saaxiibo badan ay u.